Wallaahi maalinta aan tabiyo wiil qurbaha ku nool ama gabar qurbaha ku nool, maskaxdayda way daashaa, waayo intaasoo gabdho ah, intaasoo wiil ah aa ila soo xiriiro, qaarkood igula dagaalaan, qofkaa lambarkiisa ayaan rabnaa. Laakiin markaan qiso dad Afrika jooga aan tabiyo, cid soo hadlaysa male. Waa idin fahmayaa, waa idin ogahay, jacayl idinkama aha, naxariis idinkama aha, waxay idinka tahay inaad ma aragtay waddooyin kale martaan. War waxaan idiin sheegaya, waxaan idiin tabinaya, intuu idinka maraya, intay idinka aadeen naxariista. Qofkan dhaawacan aa u jeedid kuma muuqdo, halka uu joogay, baasaboorka uu haysto ama ay haysato keliya miyaa kuu muuqdo? Qalbiga wax ka jeclow, qalbiga wax ka jeclow.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamayaa dhammaan walaalaha qiimaha badan ee ku xiran YouTube-ka Hiigsi Number One. YouTube-kan Hiigsi Number One waa YouTube aan kusoo gudbiyo qisooyinka ku dhaca bulshada Soomaaliyeed, haddii qurbaha uu jiro iyo haddii dalka uu joogo, ama hadday qurbaha jirto ama hadday dalka joogto. Waxaa jirto arrin yaab badan oo aan kala kulmay, khaasatan dadka Afrika joogo. Waxyaabaha aadka iga cajabiyey waxaa ka mid ah, sidaa ogtihiin, waxaan soo gudbiyaa wiil ama gabar qurbaha ku nool oo qiso xanuun badan ku dhacday. Markaan wiil qurbaha joogo qisadiisa aan soo tabiyo, waxaa ila soo xiriiro gabdho aad u tiro badan oo Afrika joogo. Dhammaan gabdhahaas waxay dhahaan, waxaan aad ugu naxnay wiilkan qisadiisa iyo dhibaatada gaartay. Waxaan rabnaa inaan dabiibno, waxaan rabnaa inaan farxaddiisa u soo celinno, waxaan rabnaa inaan nolol qurux badan kula noolaano. Waa arrin wanaagsan. Wiilku waa hal, hal gabarna un wuu calfan doonaa. Qaarkood waxaa dhacdo inay hal gabar ka doortaan, qaarna waxaa dhacda inay dhahaan, anaga maya, hadda xiriiraa naga burburay, waynagu adag tahay hadda inaan xiriir suubinno. Waxaa aad cajaa'ibka igu ah marka waxay tahay oo aan aad ula yaabay, gabdhihii markii wiil qurbaha ku nool qiso xanuun badan ku dhacday ka danqaday, ama gabar qurbaha joogto wiilasha Afrika joogo ee aad ugu danqadeen, ee dhaheen gabadhaas qurbaha joogto dhibaatada ku dhacday ee la xumeeyey ayaan rabnaa anagu inaan daaweyno, xiriir jacayl aan la suubino. Waa arrin wanaagsan inaa u naxdo qofkii, noloshana aad la wadaagto, waa arrin wanaagsan. Laakiin wiil Afrika joogo markii qisadiisa oo xanuun badan aan tabiyo, ma dhacayso gabar dhehayso wiilkaana anigaa ka naxay, anigaa rab inaan nolosha la qaybsado. Ma dhacayso. Si la mid ah wiilashani, haddii gabar Afrika joogto qisadeeda aan tabiyo, ma laga yaabaa wiil ku dhahaayo, war gabadhaas anigaa ka naxay, anigaa nolosha la qaybsanayo? Marna ma dhacayso. Marka waxaa dhacayso in hal gabar 100 wiil oo Afrika joogo ay la soo xiriiraan, ay dhahayaan gabadhaas ayaan rabnaa inaan nolosha la qaybsanno. Waxaan u soo bandhigaa marka oo aan dhahaa, war gabadhaas ama hal wiilay dooratay ama way ay diiday. Waxaa jiraan gabdho badan oo qisooyin xanuun badan ku dhacay oo dalka nala joogo. Haddii aan ku baro gabadhaas ka waran? Waxay leeyihiin maya. Marka waxaan aad isku weydiiyey, dadka ila soo xiriiro, idinku ma jacayl iyo qof aad u naxdayn ayaad igula soo xiriirteen, mase gabadhan qurbaha joogto ama wiilkan qurbaha joogo oo keliya ayaad u baahan tihiin, oo qofkii ma aadan jeclaan, qofkii ma aadan u nixin, inaad nolosha la qaybsataan, farxadda la wadaagtaanba go'aankiina ma ahan, ee keliya qofka Canada ayuu ku nool yahay ama Maraykanka ayay ku nooshahay keliya ayaad igula soo xiriirtaan? Waayo waxaa cajaayib ah, qisooyinka dadka Afrika joogo aan tabiyo aad bay u xanuun badan yihiin. Ma dhacayso wiil ama gabar Afrika ku nool inay isoo wacdo, war wiilkaas ayaan ka danqaday ama gabadhaas ayaan u danqaday dhahayo. Marna ma dhacayso. Keliya waxay igula soo xiriiraan gabadha markay dibadda ku nooshahay ama wiilka qisada ku dhacday markay dibadda uu ku nool yahay. Laakiin dadka qurbaha ku nool, wallaahi waa dad nolosha iyo jacaylka wax ka yaqaano. Way la soo xiriiraan, waxay igu dhahaan qofkaas ayaa u danqannay, waxaan rabnaa inaan nolosha la qaybsanno, waxaan rabnaa inaan dabiibno. Laakiin kuwa Afrika ku nool, weligay ma arkin intaas oo qiso aan tabiyey wiil ama gabar Afrika ku nool oo wiil iyo gabar qiso xanuun badan ku dhacday oo Afrika la joogo ii raadinayo. Keliya waxaa laysku dagaalaa.
Qof qurbaha joogo ama wiil qurbaha joogo ama gabar qurbaha joogo markaan qisadooda tabiyo, gabdhahana saf ayay soo galaan oo waxay igula dagaalaan qaarkood weli in aniga aan baro wiilkaa. Wiilkiina waa hal qof. Tusaale, waxaan xasuustaa 120 gabdhood ayaa ila soo xiriiray wiilkii dhahayay: "Anigu aabbahayo kale waan noqday, laakiin hooyadayo kale mayna noqonin." Oo wiilkaa Kanada ayuu ku noolaa, oo dhowaan qisooyinka ugu dambeeyey aan tabiye ayuu ka mid ahaa. 120 gabdhoodaa ila soo xiriiray, qaar ka mid ah waa ila dagaaleen, waayo wiilka markaas waa uu diiday in gabar, ma aragtay, xiriir hadda uu la suubiyo. Wuxuu yidhi: "Haddana xaalad ku jiro, go'aanna ma qaadanin." Markaan gabdhihii arrintaa la wadaagay, qaarkood waa ila dagaaleen. Okay, waxaan ku dhahay wiilkan qisadiisa qiso ka xun ayaa jira, dad aan ka tabiyey oo joogo dalka nala joogo, mustaqbal iyo nolol rabo, diyaarna u ah. Haddii aan idin bara, ka waran? Gabar walba oo aan dhaho wiil Afrika joogo ayaan ku barayaa, iguma soo noqoto, way baxdaa. Qiso kale oo aan tabiyey oo wiil qurbaha joogo ee igu soo noqotaa. Si la mid ah wiilashana waxaan ku arkay, haddii aan tabiyo gabar qurbaha ku nool, safay soo galayaan. Wiil walba wuxuu ku leeyahay: "Gabadhaasaa rabaa, gabar wanaagsan waaye." Gabadhii waa hal, markay doorato mid ka mid ah, inta kale waa ila dagaalaan oo aan ku dhaho wiil ayay dooratay. Waayo qofka markuu ila soo xiriiro, waxaan ku dhahaa isaga ayaan weydiinayaa. Qofka wuxuu igu dhahaa, ama gabadha ama wiilka waxay igu dhahdaa, "Waxaan rabaa qofka hore ma u guursaday, da'diisa." Intii markaan u gudbiyo, sawirkii loo gudbiyo, hal qof ka mid ah ayay doorataa. Maxaa dhaca marka? Waxaa dhaco in, ma aragtay, halkii qof ay dooratay inta kale ay soo qeyliyaan. Markaan ku dhaho: "Adigu soo mustaqbal iyo nolol iyo qof aad, ma aragtay, nolosha la qaybsato, qof dhaawaca aad daaweyso soo ma rabtid? Waxaa jiraan gabdho badan oo aan haayo lambaradoodii oo qisooyin xanuun badan aan tabiyo, qisadeeda kuusoo sheergareynaa, gabadha haddaan ku bara ka waran?" "Ma rabiyay," leeyihiin. Marka waxaan kala saari waayey dadka ila soo xiriiro oo markii gabadh ama wiil qurbaha qisadooda aan tabiyo safka soo galaayo ee markaa danqanayo, markii, ma aragtay, gabar Afrika joogto ama wiil Afrika jooga qisadiisa aan tabiyane baakin galaayo oo qof qurbaha ku nool keliya sugaayo. Idinkuma baasaboorkaa rabtiin? Idinkuma lacagta ayaa rabtiin? Idinkama qurbaha inaa aadaana rabtiin? Oo danqasho iyo jacayl idinkama aha miya? Waayo inta badan waa arkaa dadka qurbaha joogo way ila soo xiriiraan, wiilal badan, gabdho badan oo ila soo xiriiray oo maaragtay dad qisooyinkoodii xanuun badan oo maanta qaarkood guursaday, qaarkood xiriir wanaagsan la leh waan hayaa. Laakiin weli waxaan la ahay qof Afrika joogo oo gabar ama wiil Afrika joogto caawisa, isku garab noqda, isku naxariista waan la ahay. Marka naxariistan oo qofka qurbaha joogo keliya loo naxariisanayo ee qofka dalka joogo aan loo naxariisanayn ama gobollada joogo, waxay tahay ayaan kala saari waaye. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego dhammaan asxaabta ku xiran Hiigsi Lambar One, hoygan waa hoyga qisooyinka, hoygan waa hoyga dadka dhaawacan lagu dabiibo, hoygan waa hoyga casharka aan ka baranno, hoygan waa hoyga jacaylka aan ku baranno, hoygan waa hoyga aan maaragta xanuunka uu leeyahay qof in la khiyaano inaan maaragta kaga waantoonno, cashirna aynoo noqotaan ugu talagalay. Adigu haddii aad daawatay gabar la xumeeyey, ha fiirinin baasaboorka ay haysato, ha fiirinin dalka ay ku nooshahay, sida aad qalbigeeda u daaweyn lahayd oo keliya ku fikir. Xaqiiqdii waa dareemi karaa, waan fahmi karaa, qaarkiina waa ila dagaashaan markaa idin dhaho gabadhaa qurbaha ku nool ama wiilkaa qurbaha ku nool gabar kalaa qaadatay ama wiil kalaa qaato calaf u yeeshay, waad xanaaqdaan. Kuwa dalka idinla joogo ee dhibaataysanne markaa idin dhaho gabdho wanaagsanaa idin hayaa oo maaragtay iyakaba qisooyinkooda ay xanuun badan yihiin, ma aragtiin. Marka waxaa habboon qof inaadna ku jeclaanin baasaboor, qof inaadan ku dooranin qurbaha ayuu joogaa. Muhiimaddu waxay tahay qof wanaagsan oo maaragtay qalbigaaga ilaaliya, adiguna qalbigiisa aa ilaaliso. Keliya inaa fiirisaan, wallaahi waa idinku ceeb. Waayo waxaan dareemayaa inaad danaysta tihiin oo qofkan dhaawaca maaragtay ku yaala, xanuunka iyo khiyaanada lagu suubiyey aynan idiin muuqanin, keliya ay idiin muuqato qofkaa meesha uu joogo. Qofka meesha uu joogo adigu waa tagi kartaa hadduu Ilaahay kuu qoray, laakiin muhiim waxaa ah dadnimadiisa iyo sida aad ugu naxday ayaa la rabaa ma aragtay inay kuu muuqato. Laakiin qurbay ku nooshahay, qurbuu ku nool yahay, wax qurux badan maaha. Qaarkiin waad ila dagaashaan, laakiin waxaa idiin sheegayaa ma ahan nolosha lacag, ma ahan nolosha qurbo, ma ahan nolosha baasaboor. Muhiimaddu waxay tahay qofaa fahanto oo ku fahmo. Waa labada qof inay isfahmaan keliya. Marka waxaan muuqaalkan usoo duubay dad badan oo waxaa jiraan runtii aan arkay inay daniista yihiin, waxaana jeclaystay Inaan bulshada igu xiran aan la wadaago. Wallaahi maalinta aan tabiyo wiil qurbaha ku nool ama gabar qurbaha ku nool, maskaxdayda way daashaa, waayo intaasoo gabdho ah, intaasoo wiil ah aa ila soo xiriiro, qaarkood igula dagaalaan qofkaa lambarkiisa ayaan rabnaa. Laakiin markaan qiso dad Afrika jooga aan tabiyo, cid soo hadlaysa male. Marka waxaa idiin sheegayaa, meesha aad wax ka daawanaysaan maxaa ku qoran? Hiigsi number one, hoyga qisooyinka. Kuwaana qaado kuwa wax khiyaanay, kuwaana qaado kuwa la dhaawacay. Isku day inaad noqoto dhakhtar qofka dhaawacan dabiiba. Halka uu joogo, waxa uu haysto, intaba ha fiirinin. Waa idin fahmayaa, waa idin ogahay. Jacayl idinkama aha, naxariis idinkama aha, waxay idinka tahay inaad ma aragtay waddooyin kale martaan. War waxaan idiin sheegaya, waxa idiin tabinaya, intuu idinka maraya, intay idinka aadeen naxariista. Qofkan dhaawacan aa u jeedid kuma muuqdo. Halka uu joogay, baasaboorka uu haysto ama ay haysato keliya miyaa kuu muuqdo? Qalbiga wax ka jeclow, qalbiga wax ka jeclow. Lacagta waa la helaa, laakiin qalbi wanaagsan lama helo. Qof dhaawacanne inaad dabiibta isku day, inaad wax ka raadisaa isku day. Kolley waa fahmaysiin meesha aan ka hadlaayo. Waa rajeynayaa qof walba inuu dadka u naxariisto. Maanta waxa kaa maqan beriyaa helaysaa, laakiin maanta qofka aad dhaawacaysid keliya fiiri. Ha noqonina daniistayaal. Intiina badan waxaan u arkay inaad daniistayaal tihiin. Waxaan u arkay inaad waxyaabo qaar idin muuqdaan, laakiin dhaawaca qofka gaaray keliya fiiriya. Waa idinka waano. Runtii arrintaas arrin igu soo noqnoqotay ay noqotay. Waa rajeynayaa cid walba oo muuqaalkan daawado inuu wax badan ka fahmi doono, oo aadan jeclaanin qofka meeshuu joogee, qofka dadnimadiisa iyo naxariis aad u naxariisato, xanuun aad qisadiisa ka dhex aragtay, inaad nolol ula wadaagto, dhaawaca ka dabiibto, dhakhtar u noqoto isku day. Ee halka uu joogo ha qiimeynin, halka ay joogto ha qiimeynin. Kuwa qurbaha joogo, wallaahi ma dhicin wiil ama gabar qurbaha joogo oo inay isoo waceen qof kale qurbaha joogo qisadiisa aan tabiyey idhahayo qofkaasaan rabnaa. Dadka qurbaha jooga waxaan aaminay in jacaylka ay yaqaanaan, ayna naxariis badan yihiin. Waayo markii gabar Afrika joogta la dhaawaco ama wiil Afrika jooga la dhaawaco, inta badan dadka ila soo xiriiro oo ka danqado waa dadka qurbaha joogo. Laakiin idinka kuwa nila joogo waddankii, kuwa nila joogo gobolladii, ma rabtiin, uma naxariisatiin. Qofka qurbaha joogo keliya idin muuqdo. Jacaylku iyo naxariistu sidaa ma aha. Waa rajaynayaa dad badan oo ila soo xiriiray ama rabay inay ila soo xiriiraan. Markaa ila soo xiriiraysid, si daacad igula soo xiriir. Qofka meesha uu joogana ha u qiimeynin, ee waxaa u qiimeysaa dhaawacan gaaray inaad ka daaweyso. Waa rajaynayaa inaad baasaboor iyo Yurub aadan fiirinin, ee qofka dhaawaca gaaray inaad dabiibtay inaad fiirisaan. Waa rajaynayaa. Asxaabta, bisha Ramadaanka noo soo dhow, Shacbaankii waa gabagabo. Barnaamijka Afuriyaan wadnaa, inaad ka qayb qaadataanna waa rajaynaya. Team Hiigsi number one, runtii aadaa u hurudaan, aniguna xoogaa waa iska xanuunsaday, sida hore niimo baraarujin, laakiin waxaa idiin sheegayaa runtii afar qofood ah ilaa hadda kasoo jawaabtay. Waa nagu ceeb Team Hiigsi number one. Waa rajaynayaa dhammaantiin inaad ila soo xiriiri doontaan, qof walbana uu ka qayb qaadan doono barnaamijka Afuri Walaalaha. Asxaabtaada gaarsii muuqaalka. Hadduu yahay marka ugu horeyso, subscribe saaro una share garay asxaabtaada. Kuwa aad isleedahay baasaboorkay jecel yihiin, nolosha wax ma ka yaqaanaan, ugu share garay halkan, ha kuwaana qaataan. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad maaragtay ugu xirantihiin Hiigsi. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay kuwa aana jacaylka aqoonin ee baasaboorka keliya yaqaano. U naxariiso qofka xanuunsan, dhakhtar u noqo, ee waxba ha ka raadinin. Waa rajeynaya dadka muuqaalkan uu ku socda inay bedeli doonaan dhaqankooda. Asxaabtiina gaarsiiya. Halkaaga daawanaysaan waa Hiigsi. Lacagta waxaa ka weyn jacaylka, baasaboorka waxaa ka weyn jacaylka. Qofka ha ku jeclaanin baasaboor iyo lacag, ku jeclow dadnimadiisa iyo inaa u naxariisatay. Waa rajeynaya taa inay la fahmi doontaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.